Hadlo masiibadan, ma aragtay? Yaa masiibadan Muqdisho kusoo habsatay, masiibadan Soomaaliya kusoo habsatay. Soomaaliya waa kala waa weyn tahay. Masiibadaanayto Muqdisho kusoo habsatay baan rabaa inaan wax ka iraahdo, insha Allahu tacaala. Waa fiicana, waa fiicana, alxamdulilah. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome baa idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabay. Masiibadaanaan rabaa inaan wax ka dhaho, insha Allahu tacaala, wixii tabarteyda ah. Annagoo marka horeba ku wareersaneen, annagoo marka horeba murug nagu haysay doorashadan iyo Soomaaliya goormay wax gaari kartaa, iyo annagoo marka horeba murugtaas nagu taagneyd baa haddana murug kaleete waxaa soo badatay Soomaaliya in, ma aragtay, la laayo dumarkii, la laayo caruurtii, la laayo. Drug haddii la dhaho Soomaaliya la geeyey, qamre haddii la dhaho Soomaaliya la geeyey, dollar haddii la dhaho Soomaaliya la geeyey, qashin jinni iyo jaan Soomaaliya lagu shuba hadda oo ay buuxaan. Dadkii wada drug-ga cabaayo, qamrada cabaayo, jinni jaanka cunaya, waataa ilmahooda qorqowracayaan oo, ma aragtay, dumarkiina qorqowracayaan. Mid waxaa lagu leeyahay naag xaamiluu dilay iyadoo xaamilo ah. Mid waxaa lagu leeyahay gabdhihiibuu, gabadhiibaa hooyadeed lagu hordilaa lagu leeyahay. Mid waxaa lagu leeyahay mid 7 sano iyo 6 sano jiruu dilay. Waxaan maxay tahay masiibadan Soomaaliya kusoo habsatay? Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Horta waxa maxaa keenaa la dhahaa, waxaan way soo bateen, waxaan maxaa keenay? Taas waxayna tusaysaa in drug-gii iyo qashin oo dhanba Soomaaliya la keenay oo ay buuxaan. Yaa qashin oo dhan in Soomaaliya la keenay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu. A long time, walaal. Soo dhawow, soo dhawow, welcome. Shishar garay, gaarsii. Meeshaan waxaan rabaa dumarka inaan kala hadlo, dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed waxaa la dilaya waa ayaga, waxaa la qowracaya waa ayaga, caruurta la dilaya waa caruurtooda. Dumarka Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo oo anigana intii tabarteyda aan rabo inaan, ma aragtay, aan gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Wax kasta horta amar Ilaahay bay ku dhacaan oo, ma aragtay, amar Ilaahay bay wax kasta ku dhacaan, laakiin doqon amar Ilaahay baratayna yaa la noqonin, ma aragtay. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, wuu ku uumay, wuxuu ku dhahay dadaal, anna waa kula jiraaye. Yaa haddaad dadaashid waad gaaraysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed baa waxaan leeyahay, dadaalka idinkuu idinku xiran yahay. Guur iyo calaf Ilaahay baa idin qoray. Yaa waa inaad u fiirsataan dadkaad guursanaysaan iyo ummadda aad guursanaysaan iyo decision-ka idinka aad sameynaysaan. Wax kasta dadaalay ku xiran yihiin. Annaga halkan waxaan lasoo fadhinaa calaf weeyaano, waa calafe alla, waa Ilaahay amarkiis, waa calaf. Yaa diidaa Ilaahay amarkiis? Ilaahay amarkiis waa jiraa. Ilaahay wuxuu amro unbaa soconaya, but laakiin dadaalkaagana waa ku xiran yahay. Nimanka maanta waxaan saaranahay kan sigaarka cabaayo, kan qamrada cabaayo, kan maandooriyaha cunaayo, kan, ma aragtay, family-kii reerkii isku daray oo baabi'iyo dhameeyaan la hadlayaa. Ufaa caleyka nimanka qamrada cabaayo. Marka gabadha Soomaaliyeed waxaa leedahay choice. Choice baa leedahay. Adduunka Ilaahay waa ku keenay. Yaa Ilaahay waa ku keenay, waalid baa ku dhalay, kusoo koriyey, kusoo barbaariyey. Gabar baa tahay ama garoob baa tahay, waxa waaye choice-ka adaa iskale. Adiga haddaa nin sigaar cabaaya aad jeclaatidood guursatid, adigaa choice garaysatay. Nin qamro cabaayo iyo nin qaad cunaayo haddaad guursatid, adigaa choice garaysatay. But laakiin choice-ka aduu kugu xiran yahay, wallaahi aduu kugu xiran yahay. Haddaad tiraahda aniga choice-kayga waxaan jeclahay nin aan baandoori iyo qamre iyo jinni iyo jaan cabeynin baan dooranayaa, kii ku soo wacaba waxaa leedahay hello, yes, shukaansiga waa noo furan yahay, nin iyo naag baan nahay, but laakiin walaal, bowlad ma leedahay? Maalintuu haa ku dhaho, xagga iga leexa ku dheh. Qurux kastuu leeyahay, laandheero kastuu yahay, lacag kastuu leeyahay, waxaa ka dhahdaa walaal xagga iga leexo, because maandooriga Ilaahay waa xaaranteeyey. Waxaa lagu dhahay waxaan waa xaaraan, Ilaahay waa xaaranteeyey. Hadda Soomaaliya baa la gaarsiiyey. Soomaaliya si loo isticmaalo ma yaqaanaan raggan Soomaaliyeed oo gabdhaha qalqalaaye, caruurta qalqalaaya, ma yaqaanaan si loo isticmaalo. Kookeenka maa dhahdaa, marijuana-ha maa dhahdaa, qamrada maa dhahdaa. Dadka keensaday, dadkii yaqaana, limit bay ku socdaan oo limit bay ku cabaan oo limit bay ku cunaan oo waxa ayaga af yaqaan.
Soomaali oo marka horeba waa leedoo indhaha faraha kaa gelinaysa oo fudfududeed, haddii la dhahay cuna waxaan oo loo geeyey, maxaa umaleysaa? Horey kaa dilayaan. Dadka annaga waa fufudud yihiin, raggeenna waa fufudud yihiin. Ayagoo adigoo ammaan oo nabad qabtideeba indhaha faraha kaa gelinayaan. Haddii qamro lasiiye, maxaa umaleysaa? Haddii maandoori uu cuno, maxaa umaleysaa? Marka horta ninka qaadka cuna, ninka sigaarka cuna, ninka maandoori dhan ku jiro qalbigiisa, wax fiican maahan. Ha laga leexdo gabdhaha Soomaaliyeeday, ka leexo, especially markaad adiga caruur kale aada haysid, caruur kaleoo nin kala dhalay markaa haysid, adiga ayaa responsibilitygaas korkaaga saaran yahay. Caruurtan iyo ninkaan aad guriga uga soo xareysa ilmaha. Wax kasta waxaa waay amar Ilaahay. Waa ogahay, waxaa leedihin amar Ilaahay waa ma wax laga doodaa, waa masiibo, waa dhacdayo, waa amar Ilaahay. Waa amar Ilaahay, adigana dadaalkaaga wuu ku xiran yahay. Wallaahi bilaahi, dadaalkaaga ku xiran yahay. Ka leexa ninka sigaarka cabaaya, quruxdaa Ilaahay ku siiye. Ka leexa ninka sigaarka cabaaya. Nimanka sigaarka cabaayaan cambaareynayaa iyo qamrada iyo jinniga iyo jaanka iyo wuxuu Ilaahay ka xaaranteeyey oo dhanba dusha saartay baan ma aragtay cambaareynayaa. Kan 25-ta ku dilay xaaskiisa, kan ilmaha qoqowracay, wixii dhan dabagal haddaa ku samaysid, kulli waxaa lagu leeyay waa ilka jajabnaayo, wax qamro cabaayo, wax dulli ah. Marka adiga nafsadaada wax dulli ah yaa intaas waad arkaysaa. Kole qofka gabadha dumarka Soomaali, dumarka ah oo reerka iskale oo ninka la joogto, ninkan macnihiisa way fahmaysaa. Ninka hadduu nin qaylo badanoo handadaad badanoo ku dili rabo, dabeecadihiisa bedelmeen oo ilmaha handadaaya haddaa aragtid, maxaa ugu samraysaa? Iga leexa dhe, iga leexo, intay biyo kusoo gaarinaa layska moosaa. Iga leexo, anigii carruurteyda ha isku darin. Marka gabdho Soomaaliyow, gabdho Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, yes, nin waa u baahannahay. Inaad nin la guursatid, inaad reer yeelatid, inaad nolol ku noolaatid, ya waa loo baahan yahay. Haddana waa laga fiirsadaa. Ka fiirso, ilaahow maa ku gabowdid, ka fiirso. Bedelka nin maandooriya aa guursan lahayd, ka leexo. Ninka qamrada cunaaya ma fiicno, qamrada cabaaya ma fiicno, kan qaadka cunaaya ma fiicno, kan sigaarka cabaaya ma fiicno, because waxaanoo dhan Ilaahay marka hore waa xaarantiyey. Kan qaadka cunaa hadda Soomaali xulu caadi waa, qaadka waa la wada cunaa, dumar iyo waxaa cunaan, ragaa cunaan. Ninkiio qaad cunaayo fadhiyaa, mid kale u imaanayo, wax kaloo weligiis arkin u keenaa. Wuxuu leey, warhee kanaa lagu darsadaayo, kan ku darso, kanaa lagu darsadaa bahalka. Marka til aa dhahdeeda, marqaan tilkoona shab matoto bab aa dhahdeeda, ya war kan ku darsaa lagu leeyahay, kii ku darsanaa markaasuu usii bogayaa, uu leeyahay okay, kanaaba kasii fiican. Wuxuu raadinaa. Marka waxaan waa sun, waa lagu sameynaa isla markaa. Markii lagu sameeyaad shili markaa weysidaa ilmihii iyo reerkii aada qalqalaysaa. Marka dumarka Soomaaliyeed, nafsadiina u naxa, caruurtiina u naxa, caruurtaadii adiga isku naxa. Meeshaanayba yaallaa wadamadan Yurubka. Haddaa aragtid intaasoo rag oo Soomaaliyeed oo wadamadan Yurubka joogo, Maraykanka maa dhahdaa, muxuu ahaa, maxaa dhahay baalka, muxuu ahaa, Jarmalka maa dhahdaa, intaasoo rag oo gabdhaha Soomaaliyeed qalqalay oo dilay, haddaa sii dabageshid kayskooda, waxaa waaye waa dad wada maandooriyaal ah, waa wada bawlad laho, qamro cabo, jinni jaan cuno. Marka nadiif haddaad tahay, gabar nadiifa haddaad tahay, oo marba adiga aa balwadaba aada ku jirin, nin balwad laha guursan. Haddaaba balwadba aaba ku jirin, nin sidaadoo kaleetee raadsi oon balwad lahayn oo sidaadoo kaleoo shaaha kula cabaaya, khalaas. Maxaa ku geeyay nin balwad leh hoshiisa iyo qararaftiisa iyo balaayadiisa? Isku leewalba ma tihiine. Marba haddaa adiga aad qamrada cabaynin, sigaarkii cabaynin, qaadka cunaynin, maxaa nin qaad qaba kuu geeyay? Ya at least ninka qamrada cabaaya, qaadka cunaya, jinni jaan cunaya, mid kaleeta ha raadsado, gabar kale oo iyadana labadooda isku fiican, ayadahaas la qarxaano. Marka masiibaa Soomaaliya kusoo habsatay, wallaahi alcadiim. Ilmaha yararkaa sakiirka aakhira Allaha ka dhigo. Ilaa anaga waxaan tarayna ma laha, duca unbaa meesha kasoo haynaa. Soomaaliya doorashadeeda, Soomaaliya nabadgelyadeeda, dadkii Soomaaliyeed. Ya waddanka Soomaaliya wuxuu ahaa waddan sharaf leh, waddan aan gaal lahayn, laakiin hadda wuxuu noqday waddan gabdhihii lagu gadgadaayo, waddan drugii lagu gadaayo, bajaajleygii drugaasay ku wataan, balaayo iyo jinni iyo jaan. Waddanka muxuu la gubanayaa? Maxaa loo leeyahay? Waddanka xaaraanaa lagu wadaa, xaaraan. Kii haaye xaaraan oo ku wadaa, kii kaleeta xaaraan, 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 xaaraan. Soo Ilaahay korkaagama jeedo? Ya Ilaahay kor buu kaaga jeedaa.
Qofka markuu wax xaaraana ku dhaqanayo, masiibaa ku habsanayso. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, idinka waaya waxa laidin laaynaayo, idinka waaya waxa caruurihiina la laaynaayo, idinka waaye, ma aragtay, inaad choicekiina aad ka cayaartaan. Marba haddaad, ma aragtay, qof nadiif leh aad tahay, qofka nadiifka a raadso. Waxaa lagu leeyahay ninka diinta la guurso, ninka nadiifka ee guurso. Waxaa lagu leeyahay waxbaa ka jira, nolol baad ku haysanaysaa. Ninka diinta le diintaa celinaysa. Wax kastoo xaaraan ah markuu ku dhaqaaqo, diintaa celinaysa oo kuma dhaqaaqaayo, maaragtay, iimaankiisuu qabaa. Ya marka dumarow, idinka waaya wax la dilaya, idinka waa wax caruurihiina la dhameynayo. Aniga taladaas ayaa, maaragtay, idin soo jeedinaya. Shii share gareeyo, dumarka Soomaaliyeed hala gaarsiiyo. Intii la dilay Allah u naxariisto. Ilmaha yararkaa saqiirka hoose, 10, 17 sano jira iyo 5 sano jirana, saqiirkii aaqara Allaha idinkaga dhigo. Hooyadaasna waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha kaaga dhigo oo, ma aragtay, Allaha kaa siiyo. Ma garateen? Dadaalkana sameeya. Wax kaloo meesha yaalla ma lahan. Caruuraha waa dhinteen, waxaa si xunaa loo galay, si xunaa loo dilay, lama fiirin karo. Sabab kastaba, sababa waxba sababbaa keena, wax kasta baaritaan bay leedahay. Marka waxaa anaga marka horeba noo caddaato, marka horeba aan ogeyn inay Soomaaliya qasneed, inuu daraagii gaaray, ya inuu daraagii gaaray, inay qamradii gaartay, inuu doolarkii gaaray, inay isdabamarsan yihiin. Ya qashin jini iyo jaan Soomaaliya waa tegay. Dadkii Soomaaliyeedna ma yaqaanaan waxaan sida loo isticmaalo, wallahi inaysa garanayn, laakiin waxay rabaan wax oo, ma aragtay, hadda dhalinyaradii, Ilaahayow, Ilaahayow, Soomaaliya u maciin. Soomaaliya waa tagtay, cabsiyaa lagu jiraa, wallaahi cabsiyaa lagu jiraa. Meel wadamadanba waa joogaan wax la baabi'iyo, wax isbaabi'iyo, wax qala iyo wax naagahooda dilo, laakiin too much waay Soomaaliya hadda. Kuwaan meelaa la saaraa, xeregaa lagu xiraa, jeelaa la geliyaa, meelo waxaa la geeyaa dadka waalwaalan la geeyo, la xiro, waa la aruuriyaa dadkan wada maandooriga ah. Naagtu ninkeeda hadday ka shakiso, waxaa fiican in, ma aragtay, ay meel isaga soo xirto. Laakiin annaga Soomaali, gabadha maanta Soomaaliya joogto, gabadha maanta Kenya joogto, kan qamrada cabaayo, qaadka cunaayo, caawa dhan soo jooday bay ag fadhidaa. Waxay leedahay, "Waa samraayaa, Ilaahay sabar buu idhaha, waa samraayaa, waa inaan u samraa." Maxaa ugu samraya nin qamra maanta caawa dhan soo jeeday, nin caawa dhan soo jeedo, qaad iyo jini jaan cunay? Inta adiga u samray, intuu qoorta kaa goynaya sugay. Sabarkaaga waxaa waaya intuu qoorta kaa goynaya ama carruurtaada isku daraay, ciil baa kaa qabanaya, wallaahi bilaah. Bad laakiin ilmahaa sabar iyo imaan Allah kaa siiyo. Gabadha hooyada Soomaaliyeed, yaa hooyooyinkaas la qoqowracayoo la dilay, iyagana jannada Allah ka waraabsho. Bad laakiin maxaa keenay ayaa meesha taala. Waxaa keenay waa drug-ga wadanka gaaray. Wadanka drug baa gaaray, wadankii dollar baa gaaray, wadankii cocaine gaaray, marijuana gaaray. Kaala adiga magacyadooda sheeg. Waxaasoo dhanaa wadanka la geeyey. Kenya ka bilaabo ilaa Soomaaliya ilaa Etoobiya, waxaasaa la geeyey. Dadkii ma yaqaanaan sida loo isticmaalo. $25 keen ma haaye, kow naagteydii waaye ma dhahaayo, maskaxdiisa ma joogto. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, haddaa aragtid ninkaagoo kala hadlaaya, ninkaagoo nooc kale ah haddaa aragtid, iday dhe, day xiriga dhe, day xiriga, day xiriga ee dhaaf dhe. Si kastoo caruur uga haysto, irsaaqdaada Ilaaha ahaayo. Caruurtaas adiga iyo caruurtaas Ilaahay baa irsaaqdaada haayo. Bedelku adna ku dili lahaa, ilmahaagana dili lahaa. Niyo goydhe, goy, aawowgaa la gubiya, goydhe. Anaa adigoo oo afkaagii qanjahaaga aa buuxsato, ilkaha kaa dhamaadeena, indhaha igu soo cadeynaya miya? Iga baxdhe, maba kugu habboona. Erada ka deji awowgiis la gubka, wallaahi bilaah. Ilmahaasna haddaad, ma aragtay, mid caruur kala haysa aad tahayna, ilmahaas responsibility waa adiga ku saaran yahay. Who is that?
Me.
Haye.
I ask. Your life.
I am. Yeah? Maxaa waay, hooy macaan? Wax kasta afkaa iska saaranay adi.
Frick is this?
Huh?
It's like juice, like real cordial.
It's cordial, yes, it is cordial.
Water.
It needs water. You have to put water on. Marka, yeah, Farxaan, iga leexadee, live ku jiraa Farxaan ya. Hey. Okay.
$2.
Sorry?
Yeah, $2.
No, don't have $2. Sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Wax kaloo idin dhahay ma lahan. Ilaahay nabadda ha idin siiyo, nabadda Ilaahay ha keeno. Ya doorashada Ilaahay maaragta dadka isku afgarta Ilaahay ha idinka dhigo. Ya annaga haddaan qaylino, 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 si kasta wax u tusno, Jigjig meeshaanaa joognaa, wax isbedelaya male. Jigjig meeshaa joog le waay. Marka halaasaa idinkaga baxayaa, asxaabey. Yaan waxyaalo badan isku dardarin, ma aragtaan. Mar kalaan soo fariisan doonaa insha Allah. Waqtiga sometimes waa ii diidaa, ilaa asxaabul ciyaala iska ahay. So waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, wallahi bilahi indhaxumo waaye waxaas aan aragnay, indhaxumo waaye wallahi, indhaxumo wax laga ooyo waaye, wax laga xumaado waaye. Laakiin walaal macaan, waxaan kugula talinayaa ninka adiga aad jeceshahay ood jeclaatay ood guursatay, asoo qaad cunayo guursatay, haddaa aragtid inuu wax kala yahay, haddaa aragtid, iga tagdhe ninyahow, iga tagdhe. Biilkaaga iyo reerkii haddaad adi fikrayninoo duurkaasuu kaa tegaa. Ninkan waa nin rag waay, banaankaasuu aadaa. Waxaa lagu soo jabeeda adiga canjeeradaada doonaya, qabriiskii iyo basashii aad jarjaray, wax ma ogid. Ninkaan already maskaxdiisa waa bedelantahay. Marka nin maandoori ah ha guursanin. Gabadha Soomaaliyeed aan kala talinayaa, nin oo qaad cunaaya ha guursanin, ha guursanin. Boqolaa qaad cunta, boqolaa qaad cunta, boqolaa sigaar cabtee, maxay waa ilmihii iyo dumarkii aad iskor saarteene, yaa dumarkii ilmihii aad iskor saarteene. Iga daa wicitaanka badan. Bismillah, hadalka maxay u kala goynaysaa? Yaa Sahra, Sahra Faaraxey, maasha Allah. Yaa long time aa sukeen dambe saaxiib. Seetaa adiga, seetaa carruurta, see yihiin meeshaa joogtid, seetaa see ku tahay? Wicitaanka badan iga daa. Waryaa Farxaan, Farxaan, war Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Abbaaya, waa ku salaamayaa adigana, maasha Allah. Meeshaada Allah kugu nabad yeelo. Meeshaa maanta waxaan ku rifaayay ragga qaadka cuno, sigaarka cuno, maandooriga cuno, kuwa Soomaaliya joogo ma aragtay aan ka fikiraynin reerkoodii iyo caruurtoodii iyo dhibaatadan waxa u keenaya gabdhaha Soomaaliyeed baa waxaan leeyahay iska jira. Haddaba hadduu idiin joogo, iska buriya, iska buriya. Bedelka adiga caruurtaadi la qalqali lahaa, adigana lagu dili lahaa. Ilaa ninkaan nin fiyow ma ahan, nix miska xaaya ma ahan. Wuxuu isticmaalaya sida loo isticmaala ma yaqaano. Cirbadaa laisku duraa yiri, wuu isku duraayaa, waxaanu nafka raadinayaa. Adiga gurigaa iska joogtaa, war ma haysid. Marka ninkaaga hadduu qaad cunaayo, sigaar cabaayo, ha ogow qaadka waxaa lagu leeyahay qaadka dadka waagi hore waxaa leeyahay qaadka waagi horeeto wuxuu ahaa xalaal. Dadkii hore, asxaabtii hore waxay cuni jireen qaadka, qor-aan bay ku akhrisan jireen, way ku digrin jireen. Waxa waa lasoo dhaafay, waxa waa lasoo dhaafay. Qaadka Ilaahay baa xaaranteeyey. Waxa maandoori oo dhanba Ilaahay baa xaaranteeyey. Maandoori oo maskaxdaada bedelayo o dhan Ilaahay baa xaaranteeyey. Wixii Ilaahay xaaranteeyeyna ka dheerow. Noloshaba waa wax yaroo gaaban. Gabar yahay, adigana nin qaad cunaayaba ha guursanin walaalay. Haddaad weli guursanin, garoob haddaad tahay ood weli guursanin, nin qaad cunaayo, nin sigaar cabaaya ka leexo. Haddaad guursatayna, yaa hadduu asagoo indha caddaynayo aa aragtid, iga baxdhaniyaho. Aniga carruurtayda iska kor saarina. Boqolaa la dilay, boqolaa la dhameeyey. Waxaa soo cuntay, waxaa soo loqda ma aqaan aniga. Ee dhaaf dhe, ilaa adiga ma ogid. Adiga gurigiiaad joogtaa, gurigii baa kalin garaynaysaa. Hadda gabadhaan hadda ilmaha laga dilay, ilmaha waxaan u darsaday tiri basal iyo wax nyaanyo lagu daro, wax cuntada lagu darsado. Bal fiiro uqubadaas inay dhumeena umaleynayay tiri. Faaduma, soo dhawow walaashay, soo dhawow. Yah, inay dhumeena umaleynaya tiri. Cabaaraan sugaayay. Waa ilmo duurkaa la geystay oo la dilay. Alla ciil badanaaye, alla ciil badanaa. Alla maba ka hadli kari ani, maba ka hadli kari, wallaahi, wallaahi ma ka hadli kari ani. Oh my God, my God, ma ka hadli kari. Marka nolosha aday kugu xiran tahay, saaxiib, saaxiib, nolosha aday kugu xiran tahay. Gabadha dumarka ah, gabadha garoobka ah, gabadha ilmaha lagu daadiyey oo ninka kala guursanayso, yaah, adigay ma aragta agtaada taallaa saaxiibey. Adigaa wax badbaadin kara. Yaa firimbiga qaado oo brrb kuwa maaragta traffic lightka dadka kala celinaya, baaburada kala celinaya ama kuwa balooniga kala celinaya Oo maaragtay oo referee-ga ah. Marba haddaa caruur leedahay, yaa haddaa caruur leedahay ood nin kale aad guriga keentid, adigaa lagaa rabaa frimbigaas inaad qaadatid. Hadduu ninka qaldan yahayna brrr aa ka siisid caruurta, bir laba dhexdooda ku boodboodid, ah, because waxaa tahay referee. Referee labada dhinacba referee. Ninkaan hadduu ilmaha indhaha ku cadaynaya aragto, waxaa leedahay, nin ninkaa ilmaha nin baa dhalay, kowdhe, yaa cagaha dhulka dhig dhe, cagaha dhulka dhig, qoftaanaa foolatay, yaa ilmaha nin baa dhalay. Waalidnimadii waxaa haddaa tusaynin niyo xagga iga leexadha, ilmihii ku indha cadaynini. Midka naxariista badan oo ilmaha sida naxariista badan ula hadlaya waad garanaysaa, kan xaasinimada u qaban waad kala garanaysaa. Ilaa Ilaahay aqligan wuxuu kuu siiyey, maskaxdan wuxuu kuu siiyey inaa wax ku kala garid. Marka adi meesha ha fadhin oo haleyn waa samraaya, waa samraa, ninkayga sabirkiisaan ku samraa. Ninkaasaan ku samray nin marka horeba xaaraan ku dhaqaaqay oo qaad iyo sigaar iyo jin iyo jaano caawa dhan dhafarsan. Kaa sabarku kaaga raba maxay tahay? Kaa safar sabar kaa raba ma lahan. Kaas hanuunina u baahan yahay. Ufa calayk. War hala soo qabqabto nimankan, hala soo qabto. Dowladda Soomaaliya maalin hore waxay dhehaysay drug-gii baa ku batay, dilistii baa ku badatay, dadkan waa soo qaqabanaynaa, waa xirxiraynaa bay dheheen. War qabqabtoo xirxiroo meel ku aruuriya, ha waayaane waxay ku cabaan. Guryaha lagu gada hataa hala gubo. Waa arkaya guryo inta la qabto waa la dumiye la dhahay, hala gubo. Aawo dowladda Soomaaliya? Dowladdaanaan meel gaaraynin. Aawo dowladdaanayto oo meel gaaraynin oo waxba dooranaynin oo isdawareeganayso? Waa inaad dadka badbaadisaan, waa inaad dadka aad ma aragtay masaakiimaha saa loo dhameynayo. Waxa meesha qamrada lagu gadaayana guba, meesha drug-ga lagu gadaayo guba, meel kastoo waxaas lagu gadaayo hala gubo. Wadanku waa wadan muslim, waa wadan Soomaaliyeed. Maxaa keenay drug iyo jinni iyo jaan? Marka kolleyto waxaan suurtagelayn inaan dadka fartiin ugu farooyaa kow dhaha bad, laakiin gabadha Soomaaliyeed nolosha adaa iskale, carruurtaa noloshooda adigaa haysid. Ninkan asagoo indhahiisa nooc nooc kale haddaa aragtay, walaalow idhaaf dheh, idhaaf dheh, idhaaf dheh niyo. Kii fiyowaayaaba iskeeni weynay, kii caafimaadka qabay oo qamre iyo jinni cabeynina madax isu galnay, mid kaleeto oo shilin raadinayo oo isagaba maandooni oo maskaxdiisa waalan oo qamre iyo jinni iyo jaan cabaayo, maxaa adiga qoorta kuu geliyey? Kaas yaa karaaye? Ma yaqaanaan wallaahi sida loo isticmaalay inaysa garanayn. Ma garanayaan Soomaalidan. Dad marka horeba iska fududoo waalanoo raggaan marka horeba iska hididig lahoo oo cararaayo, waxay doonaan ku hadlaayaan. Haddii maandoori lasii, maxaa malayseen markay qaad ku cunaayaan? Maaragta ma kala istaagayaan markay hadlaayaan. Wuxuu ku hadlaataa ma yaqaan. Bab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 a, afku intuu buuxsaday caawo dhan wuu kusoo jeedaa, hadalkiisa meel loo raaca male. Drug haddii loogu daro maxaa umalaysa? Ma cocaine haddii loogu daro, marijuana haddii loogu daro, cirku tegaa. Markaasuu indhiga wuxuu ka arkaa shaydaan. Maantana shaydaan uu ku jira laa waxaa shaydaan hadduu ku dhex jiro ku farxalanayo. Wallaahi bilaahi, nimanka sigaarka cuno, qaadka cuno, maandooriga cuno oo Soomaaliya jooga, bul Allaha idinka siiyo, eber Allaha idinka dhigo, sun Allaha idinkugu daro, idinkoo suxsuxsan Allaha nala tuso, suxsuxsano oo dhafta idinka wada baxday. Iimaanka Alla idinka qaadi. Ilmaha saqiiraday kusoo noqdeen, saqiiradii kusoo noqdeen. Iimaanka Alla idinka qaadi. Ciil baa iga qabanaya wallahi billah. They don't even know how to use it. They don't know at all. Acuudu billah. Mana rajeynaa. War hooyadaasayto waxaan leeyahay Ilaahay sabar iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Indhaxumadaas waa aragnay, waana loo soo diray. Soomaaliya dilistiyaa soo badatay, dumarkii in la laayo, ilmihii la laayaa soo badatay. Marka Soomaaliya, wallaahi bilaahi, Ilaahay ha u gargaaro. Idinkana xagga uga soo duceeyay, annagana intaan uga soo duceynayna. Ducada Ilaahay unbaa la tiirsadaa, la qabsadaa. Markii la yaabo xerigga Ilaaha la qabsadaa, xerigga Ilaahay wada qabsada oo ma aragtay dadkaana Ilaahay bul ha siiyo. Wallaahi bilaah, ilaa ma soo celin karna ilmahaas, ma soo celin karna. Ciil baa iga haaya. Ilmaha lama soo celin karo. Hooyadaa uur kalehoo la dilay lama soo celin karo. Tan mindida lagu dilayo maanta gabadheeda oynayso oo alla hooyaday waa ujeedaa leh, lama soo celin karo. Iimaanka Alle idinka qaad. Ayagoo muslimiina, waraa maxaa muslim ku tihiin? Soomaaliyaa nahay, muslim baa nahay, waa shahaadanaynaa. Muslim waxaa la dhahaa waxaa xaaraanta ka leexday, dhiigga islaameed ka cararay, khayaanada ka cararay ayaa muslim la dhahaa. Marka ciil baa iga haaya asxaabey, yaana kusii dheeraanin. Wallaahi aad baan uga ciil qabaa. Marka insha Allahu tacaala alahaasaa idinkaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aqli isku yeela. Waa baahanahay, baktiya looma cune.
Yaa dumar baa tahay, nin baa rabtaa, but laakiin u fiirso qofkaa raacayso, qofkaa guursanayso. Wadkaaga ha guursanin. Yaa wadkaada ha guurs. Dadaalka adigu kugu xiran yahay.